Waxaa saaka xaalad deganaansho ah laga dareemayaa aagga deegaanka Laasqurin oo 20 kilomitir u jirta degmada Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamo Liyu Booliska iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay dhinaca xadka gobolka Hiiraan ayaa daba socda dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, markii hore ka bilowday meel ka mid ah gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay inuu si adag u cambaareynayo weerarka Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka, isaga oo bogaadiyey jawaabta degdega ay hadda amniga deegaanka ka bixiyeen weerarkaasi. Waxa uu ugu baaqay shacabka iyo dowladda inay kordhiyaan feejignaanta iyo ka hortaga falalka lagu rabo in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanka, ayna sii joogteeyaan garab istaaga hay-adaha amniga oo ay muujiyeen, isaga oo faray muwaadiniin kasta inay mas-uul ka saaran tahay sugidda amniga shacabka deegaanka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa diyaarisay ciidamo fara badan oo militari ah, kuwaasi oo ciidanka deegaanka Soomaalida ka caawin doona dagaalka ay kula jiraan xooga Al-Shabaab. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.